Waa suuratu Yuunus, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 15. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waidaa tutlaa calayhim, marka lagu dul akhriyo gaalada, aayaatunaa, aayadaha iyaga marka lagu dul akhriyo, bayinaatin, iyagoo cadcad, waa aayadihii qur'aanka ahaa. Qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, laa yarjuuna liqaa'ana, la kulanka iyaga aakhiro aan rajaynayn ama ka cabsanaynin, iitikeen bay yidhaahdeen, biqur'aanin gayri haadaa, qur-aankanaad akhriyaysa aan ahayn keen, aw badilhu, ama dooriyo meesha ka saar. Qul waxaad tidhaahdaa: maa yakuunu lii, xalaalii ma aha, imana suuragal aha, an ubadilahu, inaan qur'aankan dooriyo, min tilqaa'i nafsi, naftayda uun xaggeeda. In attabicu, ma raacayo, ilaa maa yuuxaa ilay, wixii la ii waxyoodun baan raacayaa qur'aankana. Innii akhaafu, anugu waxaan ka cabsanayaa, in casaytu rabbii, ilaahayga haddii aan diido, cadaaba yowmin cadiim baan ka cabsanayaa, maalin weyn cadaabkii. Qul waxaad tidhaa, Nebi Maxamedow, gaalada u jawaabo: low shaaa Allaahu, haddii uu Ilaahay doonayo, maa talawtuhu calaykum, idinkumabaan dul akhriyeenba, walaa adraakum bihi, idinmana ogeysiiyeen qur-aankaoo idinma sheegeen. Faqad labidtu fiikum cumuran, dhexdiinna sannado badan baan idin dhex joogay, min qablihi, intaanan qur'aankan keenin. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan waxba garanaynin? Faman adlamu, yaa ka gardarro badan buu lahayn, miman iftaraa cala Allaahi kadiba, cidda Ilaahay been ku abuuratee alla been ka sheegta, aw kadaba biaayaati, ama Ilaahay aayadihiisa beeniya. Innahu laa yuflixu lmujrimuun, dembiilayaashu ma liibaanaan buu ilahay. Wayacbuduuna, gaaladu waxay dul yuururaanay caabudayaan, min duuni illaahi, inta Ilaahay ka sokaysa, maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum, waxaan waxna yeelayn waxna u taraynin. Wayaquuluuna, waxaabay odhanayaan, haaulaa'i, kuwaasi sanamyaashaasi, shufacaa'unaa cinda Allah, Ilaahay agtiisa kuwa noo ergeynaya weeye aakhiro. Qul waxaad tidhaha: tunabbi'uuna Allaha, Ilaahay ma waxaa u sheegaysaan, bimaa laa yaclamu, waxaanu ku ogeyn, fi samaawaati walaa fi lard, cirka iyo dhulka, samooyinka iyo dhulka midna waxaanu ku ogeyn miyaa u sheegaysaan? Subxaanahu, Ilaahay isagaa ceeb iyo xumaan ka hufan. Wa tacaalaa camaa yushrikuuna, wuxuu ka sarreeyaa waxay Ilaahay la caabudayaan. Waa jawaabihi.